Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga. Maantana waxaa marti sharafka koowaad uu yahay Maxamed Jaamac Cabdi oo ku magac dheer Macalin Gaaxnuug. Waxaana kala soo qayb galay oo barnaamijka nagala soo qayb galay dadweyne kale oo ka socda ummadda dalka. Waxaana aan jecelahay bal ugu horreynta inta aanan barnaamijka gudagelin Maxamed Cabdilaahi Riiraash inuu nooga warramo sababaha aan u dooranay Macalin Gaaxnuug.
Waxay la tahay horta kolley waana nasiib wanaag, dhinacna waxaynu odhan karraa de waa nasiib darro oo Macallin Gaaxnuug inkasta oo uu gabayaa weyn yahay, haddana weli magaaladu nin gabaygiisa cidi qoraalla kumay arag, si kalena looguma sii dayn. Reeriyaguna xitaa isaga inta badan nooguma yimaado oo mooji adigu dee isma aragno, laakiin nasiib baan u yeelanay maanta inaanu isaga maanta halkan ugu yeedhno. Waxa weeyaan isagu waxa weeyaan wuxuu hayaa qoraal buu ku hayaa wixiisii, inta badan waa qori jiray. Waxa weeyaan dadka badhna waxa weeyaan maskaxdoodii ku dhex alifaan, badhna waxa weeyaan waraaqday ku dul alifaan. Kolkaa isagu warqadda ayuu ku dul alifi jiray. Kolkaa ilaa 6 iyo 7 ilaa 67-kii, imika halkan uu iga tusayay sawirka, ilaa 67-kii ayuu kii ugu horreeyey. Buuggan wuxuu inoo sheegay inuu ilaa 67-kii hayay. Kolkaa Gaaxnuug waxa weeyaan waxaan ku aqaanaa inuu gabayga had iyo jeer ka eego meel aan dadku intooda badan auna ka eegin. Waxaana weeyaan nin walba waxbuu gabi karaa, laakiin waxa weeyaan gabaygu wuxuu macno yeelanayaa kolka dadkii kale wax kaga duwanaatay hore uu gabi jiray. Kolkaa dee waad ka arki doontaa kolkaynu haddii la yidhaha imika dhex gallo Kolkaa.
Barnaamijka gudagallo. Ha, way tahay. Macalin, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bal waxa aan jecelahay inaan ugu horeynta wax kaa weydiiyo taariikh nololeedkaagi. Halkeed ku barbaartay, halkeed dugsiga macalin qur-aanka ku gashay, dugsiyada kale waqtiga aad macalinka noqotay dadweynuhu aad bay ku wada yaqaanaan. Bal taarikh nololeedkaaga ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan ka jawaabin su-aasha Maxamed Daahir, waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo barnaamijkan Tixmaal, wasaaradda xilka qaaday ee maalinkan maanta ogolaatay in laga mariyo halkan oo barnaamijkaas uu ka baxo, ee agaasimaha ertaydeeda, ee farsamo yaqaanada iyo xildhibaanada qeybta telefisyoonka, iyo inta hawsha la wadaba mahad baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa oo xurmo iyo taxgelin haddaanu abwaanada nahay naga mutaystay labadiina nin, Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo taariikhyahana oo abtisiinta suugaanta ku xeel dheer oo aada loo yaqaano, oo barnaamijkan Tixmaalna sidaan maqlay isagu hindisihiisa leh, iyo Maxamed Daahir oo wariye caanahoo la yaqaano ah oo Soomaali gebigeedu waxaan u malaynayaa nimaan codkiisa maqlay aanu jirin kolkuu BBC-da ka hadlayo, oo sharaf iyo qiimo nagu leh, oo had iyo goor isaguna isku xil saaray inuu ka qayb galo Tixmaal weriye ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa ii raacda, waxaan ku dhashay anigu Jabuuti 1943-kii. Waraaqaha daada iigu qoran waa 48-kii, oo berigii Faransiiska waanu yeerayn jirnay oo iskuulkan lagu ajuri jiray. Kolkaa waxaan dhashay 43-kii, waktigii karmeecigii bolokiiskii Ingiriisku badda cas uu xidhay. Magaalada waa laga qaxay. Anigoo 6 bilooda ayaa qoyskaygu ka tegey. Hargeysaanu tagnay, miyi baanu u baxnay. Ilaa 4 sannadood miyi baan kusoo jiray oon soo joogay. Dabeeto 4 jirkaygii baan Hargeysa kusoo noqday. Waxaan malcaamad qur-aan macalin la odhan jiray Macalin Xabasha ayaan galaan qur-aanka ka dhameeyey. 51-kii ayaa Jibuuti aan kusoo noqday. Madarasadii Macalin Maxamed iyo tii nijaaxiyada ayaan midba sanad ka dhig, midba 6 bilood ka dhigtay.
Dabeeto iskuulkii baan galay 53-kii, iskuulkaasoo markii ugu horreysay aanu anagu ku bilownay oo iskuulka Kaartiisiis ahaa, oo dhismihii ugu horreeyey qoladii bacda ka qaaday aanu nahay, oo 2 bilood aanu ka dambeynay tacliinta ayaan iskuulkaa ku bilaabay 53-kii. Waxaan soo socdaba ilaa iyo waxaan galay 59-kii ayaan entrance examka helay. Cours complémentaire baa la odhan jiray ama CC baa waktigaa la odhan jiray oo u dhigmaysay iminka seestan ayaan galnay. Dabeeto lycéegii baan galay oo ilaa premièrkii baanu tagnay. 66-kii anagoo joogna ayaa waktigii Faransiisku ee Digwel uu yimi ayaa intayadii badnayd aanu shaqo tagnay oo iskuulaadkii aanu ka wada tagnay. Markaasaan macalinimada bilaabay.
Kolka dugsigii aad waagaa ka dhigan jirtay Karsiisiya macallin waad ka noqotay markii dambe?
Dugsigii igu horreeyaan wax ka dhigaana wuxuu noqday kii Kaartisiis. Dugsigii aan wax ku bartayna wuxuu ahaa kii aan ugu horgalayna kii Kaartisiisba. Nasiib wanaagna waxaa noqotay inaan dugsigii aan ku bilaabay haddana wax ka dhigo ugu horreysay. Soo ma garanaysa?
Waxaa
Kolka taariikh nololeedkayga waxaa ku jira intii aan iskuulaadka ku jiray dhallinyarnimadii iyo hasaawihii haddii aan dhex galo, waxaa jirtay dhowr iyo lixdankii, maya, dhowr iyo lixdankii adigu nagama
Hay, hadda nin weyn iska hasaawiya lafteeda.
iyo
madhnayn oo hasaawaha dhalinyartu sida waktigan la joogo muu hayn.
ay tixihii kafta,
Mu ahayn.
Waxa kaftana baa jir jiray.
tixihii kaftanka.
Kaftankii baa jira, ha, tixii kaftan.
Waxaa jiray inan laysku kaayo carin jiray oo suugaana loo kala qaadqaadi jiray oo markii dambena aanu isjeclaanay
Oo gabadha iyada suugaanta tirinaysa.
Aya
oo iyaduna suugaanta tirinaysay, mid loo soo tiriyay iyo mid aanu tiriyaba.
aya,
Hay.
Kolkaa waxaa jirtay inaan bukooday oo qoorgooye igu dhacay oo qoorgeeyo maskaxeed baa igu dhacay, bahalkan afka qalaad lagu yidhahda méningite cérébrale. Kolkaa berigaa waktigaa qofkii bukoodaaba haddaa TB qabtana ama saar baa lagaa daweyn jiray ama wadaadaha ayaa la odhan jiray ama inan baa gashay ama inan baa galay baa la odhan jiray. Wax kastaba waxa lagu dabaqi jiray wixii dhaqankii caadada ahaa ee jahlinimada ahaa.
kolkaas saar ba ayaa la yidhi.
Kolkaa waxaa la yidhi inan baa gashay.
Aya,
Inantii aanu wada sheeksheekaysanaynay baa la yidhi waa gashay.
ay ila
Inantii baa galab ii timi anigoo buka. Waxaan ku idhi bayd baan ku idhi, waxaan idhi bilaahi caliig yartaan u bukaay ha baylihin barashadeen. Maalin dambe ii soo jawaabto waxay tidhi anigaa ku raboo ku raadinayay naftayda ku raacday raaxe. Beydkaasna nin Cali Cumar loo odhan jiray baa u soo dhiibay oo maalinkan maanta ah u soo tiriyey. Waayahay, bukaankii kolkaan bukaaday ayuunbaa laysku kaayo ogaaday sheekadayadii aanu wada sheeksheekaysan jirnay. Xanuunkii unbaa halkii laga qaado waxa la yidhi inankaba inantanaa gashay.
Waa la isku dabaqay.
Nin ii adeera oo adeer iigu toosan ayaa beyt ritay oo wuxuu yidhi guuntaa socotee garayska xidhanay inankii way gashay ha laga gubo buu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa tallay qaaday uuna la yidhi ha la gubo oo ha la shido. Waxaa dhacday in bahal gergera ah lay soo qaaday oo laba nin laba duble ii qabatay oo bahalka la yidhaahdo barbarida ee sigaarka ee maxaan ku dhaha basbaaska ee barbarida yaryar ee cascas in laygu rido oo layga shido oo la yidhaahdo inan baa gubtay.
In lagugu riday dabkii.
Haddaanan gergerihii ku hunqaacin naftu way iga bixin. Nasiib wanaag Ilaahay wuxuu igu bixiyey gergeriya baan ku hunqaacay, dabeete waa laysii daayey. Inantii sidaasay kaga baxdaa layidhi. Aniguna tii baan run mooday oo inantii baan furka ku tuuray, nin yar baan ahayoo waa ku gashay kolkii la yidhi.
Inaa lilah,
Ayaan ana inantii furka ku tuuro waxaan ku idhi jidhkaygii bilicdiiyo bildhaanta wacnaa adigaa barbar iyo basbaas ku shubee markaan ka bogsado bukaanka ah haddaanan ku birayn bes baktaan ahay baan.
iyadoo daalac u raacday.
Iyadii baa daalo u raaco de waa laygu daray. Waxa gabay bay ii soo tirisay, bayd bay ii soo culisay, waxay tidhi qofkii kuu go'aaye lama gooye gaax nugadna soo gadaal noqo.
Hay.
Iyadaa kolkaa iyadaa kaa wanaagsaneyd kolkaa.
Kolkaa iyadaa iga wanaagsaday inantii waxaa ku dhacay asxaabtaydii dhallinyarta ahay inay yidhaahdeen gaaxnug bay gashay oo inantii bay la dhaceen qaysaraamo oo la yidhi aanu ka saaro suuq bartankii ku karbaashay.
Haye haye,
Inantii markaasaa magaalada ugu dambaysay sida u baxsatay lama arag weli nuurigeediina maan arag.
weli hay, halka mag baa kugu
Kolkaa
Dabadeed ha, dabadeed markii aad macalinka noqotay,
maqan. Haye
markaan macalinka noqday
macalinimada miyaad waktigaa wax ka tirisay oo miyaad wax tirinaysa waktigaa?
mar dambaan ka tiriyey, mar dambaan ka tiriyey oo aan da'dayda sheegayey
Ha, mar dambe.
haye,
oo maalinkan maanta aan tilmaamayey oo la yidhaahdo Dagaalo horuu galgalay iyo dagaalo qabyaaladeed buu galay iyo waxyaalaadkaasaa la yidhahdaa. Kolkaa had iyo goor ninka daadayda doondoonaya gabay baan ugu sheegay.
Oo tidhi.
Gabaad ugu sheeg.
Haa, waxaan idhi gob intaan ahayn iyo intiina la gabraarayay.
Haye. Ina gabraaraya.
Waxaan labada goorood wax baray gaasa sii dihine, kuman iyo lag bay gaadhayaan garasho xeel dheere. Giddigoodba waa taran naflaha iiga gooniye, gaban iyo u dhigay aabbihii haybta guudnimo.
Wayse soo gaadheen.
Ninka aniga daadayday weydiinaya, inankaan u dhigay baan inankiisii u dhigay.
Oo aabihii udhigay.
Gaban iyo u dhigay aabbihii haybta guudnime, inankiisii u dhigay.
Inankaad u dhigtaad inankiisiina u dhigtay.
Kuwa wow yahana waad u dhigaysaa, dhib ma lehe, halkan bu ka wadi.
Kolkaa ninka daadayda doondoonaya halkaasunbuu ka raacaya.
Oo macalinimada intaasaad ka tidhi si aad u tiri.
Macalinimada intaasaa keeno waa gabay aan doonayo barnaamijyada kale inuu ku jiro oo dheer, oo gabay aniga aan iska hadlayo garnaqsi la yidhaahdo ayuu intaasu ka jira.
Waa gabay dheer.
Way tahay. Kolkaa bal waxaad ka warantaa gabayaaga.
Intaynaan taa u gelin, Maxamed, suugaanta carruurta.
Ha, suugaanta caruurta. Maya, waxa weeye, ha, waa runtii dee gel wadajir soo wada mar bay tiraa Soomaalidu.
Suugaanta carruurta haddaan dhex galo, waxaan u malaynayaa anigu horta waxaan ku koray inta badan waa magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysa.
Magaaladaad ku kortay.
Labadaa haddaan ku koray, suugaanta carruurta waxay u badnayd miyiga. Dee ninka halkan waxaa iga soo horjeeda ninkii Xasan Cilmi la odhanayay, abwaanka caanka ahaa, ayaa iga soo horjeeda. Waxaan u malaynayaa inaan isaga ku riixayo, isagaaba waktigaa jire.
Oo waktiga adigu aada wax badan.
Anigu suugaan carruureedba miyaanu garanayna, reer miyiba miyaanu noqonay.
Ha.
Adigu inaan magaalada kolkaa waxay la tahay, Xasan, waxaynu ka codsanaynaa inuu bal suugaantii carruurta wixii uu ka xasuusan yahay bal waxooga inooga yara taataabto. Kolle way ballaaran taho dee, lama soo koobi karee.
Way ballaarantaho, waa run. Halkana wax badan diyaar iguma aha oo dee waa kadib su-aashu. Haddiise aan laga tegin, waxaan xasuusnahay billa billa koodaar kurtitimo oday bisle barbaartaa kow dheer ee dhexaad ku jaroo ku jagsay. Waa kolkaan lugahaygaan tirinayn intoon saas ku kara fadhiisano yaan lugaha tirin jirin.
Waa koobin laabintii. Waa koobin laabintii.
Waa koobin laabin laan koray dhowdhow dhago qor itiso foodow filiyow fidanac.
Waan wuxuu tiriyey
Waxaa kaloo jirtay baxarow biyaha buurtaa fadhiya bala soo daya biitoy laabo.
Horta taa Xasan
bitay laabo
Kolkaa ya kolkaa ka ay ku joogsataa tiradu wuu laabi jiray, lugtaa waa la laabi jiray.
Cilmi wuxuu ka sameeyey hees baan malaynaya.
Weliba taa hees baad ka samaysay, Xasan, ma xasuusan tahay?
Haa, hayo, waxay ahayd heesku wuxuu u jeeday, wuxuu ka hadlayay taariikhdii Jabuuti,
Nadiife Xaji Axmed ka heesaysa saa xasuusan.
Haye.
ruwaaddu ayay ka hadlaysay. Kolkaa waxay ahayd nin baa gabadh loo soo diro, la yidhi bal gabadhaa soo baadh baa la yidhi, oo waan ku jecelahay dhe. Kolkaa wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi ma koosma ku soo qaadaya maba hayee.
Baydumaad nooga tiri.
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi balaxay biyaha buurtaa fadhiya balan soo daya jidka ii bannay buu yidhi.
Jidka ii banee.
Iyaduna waxay ku tidhi bacadow barkada adig kula bannaan bahal dhiiranoo baabaa fadhiya bay tiri.
baan baa fadhiya.
Kolkaa labadiiba halkaasay kolkaa sugaantii carruurtii, ha, kolkaa sugaantii carruurta sidaasaad adigu isticmaashay.
Halkaasay ahayd oo siyaasad bay ka hadlaysay hayo, waa godka dee baxarow biyahaadii weeyaan.
Ha, waynu iman doonaa taa wayaan, ha, waynu iman doonaa sugaantaada gaar ahaan baynu ugu iman doonaa.
Haa haa.
Horta halkaa Maxmed hay.
Ha, way tahay. Iminka waxaan kusoo noqonaynaa macalin Gaxnuug.
Gaxno
Macalin Gaxnuug, bal waxaad nooga warantaa intaad adigu wax tirinin gabayaaga ku saameeyey ee aad xigmadooda wax ka xasuusanta.
Wallaahi gabayada isaameeyey waxaan u malaynayaa markii aan wax tiriyey ayaabaan barbartay intooda badan. Gabayadaasu waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahdaa rag waa raggii hore iyo intuu yidhi hadalna waa intuu yidhi.
hadallo waa intuu yidhi.
Xigmadaha ku jira anigu gabayada waxaan u jecelahay had iyo goor siday u kala duluc wanaagsan yihiin iyo siday u kala halkudheg wacan yihiin ayaan gabayada u kala jeclahay. Murti dhaxalgala raggii horaa yidhi, runtii murti dhaxalgala raggii horaa yidhi.
Raggii hore
Waa sidaad u aragtaan had iyo goor dee mahmaaha jidiidii waa yar yihiin, mahmaaha jidiidii mahmaaha oo dhanba raggii horaa yidhi.
way yaryihiin.
Halkudhegu dulucduna waxa weeye ujeeddada gabaygu ka hadlayo waa loo kala wanaagsan yahay.
Haye, sida sida
Ha, sida uu maxaanku rahdaa mashruucu mawduucu markaa ka hadlayo gabayaagu way kala mawduuc wanaagsan yahay.
Halkudhegayaashuna way kala halkudheg wanaagsan yihiinoo waxaa jira halkudhegayaasha haddaanu gabaygu halkudheg lahayn, gabaygaasu gabay wax kasoo qaadle ma leh. Gabaygu waa inuu halkudheg yeeshaa, ama mid iyo laba ama saddex
Waaya.
oo tix gasha oo maalinkan maanta halkudhegyadaasoo lagu macaamilo ama lagu, maxaanku rahdaa, lagu halqabsado had iyo goor garta iyo haasaawaha iyo maalinkan maanta ah soo gasha, waa inay halkudhegyadaas noqdaan
Ay noqoto.
Noqdaan.
oo Ha, waxaa matalan ka soo qaad ninka Ismaaciil Mire la odhan jiray, gabaygiisii maalinkan maanta ragyo kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaa.
Kolkaa raggii inoogu gudub. Kaa hala ogaado.
Waxyaalaha halkudheg badan ayaa ku jira.
Kolkaa bilowgiisa ma haysaa gabayga?
Bad kalluun ku jira Kolay ku tahay.
Kolay ku tahay. Ma fijaan kooban.
Ama fijaan kooban, nin walba waa la kulansiinaa, ragyo kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaa.
Wixii loo katibay waa la kulansiina. Inkastuu kabtay ama kabla ama kordheer furan nina inaan soo korsanay kaa la ogaado.
Kolkaa gabayga kolka kama hayo, waan dhegeysta.
Gabayga waa gabay xikmadda ahaa
Kolkaa gabay xigmad meedhana oo halkudheg meedhana wey.
iyuu yahay, waana tuducyo badan.
Haddaan soo qaato Cali Jaamac Haabiil, gabayada ay saameeyey buu ka mid yahay. Gabayga murtida leh waa gabayga miimka ah ee ka kacaya marwa hadal xun maangaab ninkeed maqasha baa dhan.
Iyaa dhaanta.
Mataan naagta marwada quruxda badan ee maalinkan maanta hadalka xun leh ta ninkeeda
Mataan lidaqa.
Ha iska maangaabnaatay iyaa dhaantay.
maqlayse ee maangaaban baa dhaantay, waayo quruxdii bay ku xisaabtamaysaayo looma taaghelay.
Wala waa runtaa.
Mataan lidiqa laas maax ayaa kuu mitimisda ama ceelka wax weliba ka cabaan ee usurta ah ee dhooqada leh ee xooluhu ku kaasiyaan ee saaladu maxaan kula xooluhu waxa
Ha ha.
Ee biyaha badan leh ha.
dhaama. Mataan lidiqa laas maax ayaa kuu mitimisdaaban, laas yar oo nadiifa oo adigu aad qodataa ku kaaga wanaagsan. Maholitooja maqasheeda koris minowsan baa dhaanta. Hasha badisa ee aan la lisi karin ta neefkeeda un ku filan ayaa dhaanta, waayo dee gorofkiibay kaa laadaysaa kolkaad listaba.
Iyaa dhaanta.
Wuxuu uga socdaa muslimnimo nimaan kugu wadeen muuminnimo khaasa gaal maxaase kuu dhowro ood magansataa dhaanta. Haddii walaalkaa ku dilayo ku dhacayo, gaalka carruurta iyo dumarka kuu ilaalinaya baa dee kuu dhaanta.
Kolkaasna kolkaa ina Maxamed Cabdille Xasan buu la jeeda.
Iyuu ula jeeday,
Iyuu la jeeda ha.
Ayuu ula jeeda.
iyuu ula jeeday.
Kolkaa gabaygiisa kale ee maalinkan maanta Cali Jaamac Habiil ee baruurdiiqda ah
Ha.
Ninka ugu
ee laxaloo u wada gaar ahaa gucanayay mooyina waan jeclaa. Haddii aan ka socdo Qamaan Bulxan ee gabaygii uu kaga qayb galay guba ee halkudhegyada badnaa, baadida nin baa kula diiday daalna kaa
Qaban
daala kaa badin
badine oon doonahayn inaad heshana daa'ima bidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne, dila ma laha aakhira haddii loo kitaabtay.
dila ma lahaa dul wada dhasho dila ma laha haddii loo kitaabdayo ha.
Soo ma garanaysa?
lama aha khiraadilo.
Ha, hadday dabacdo waa u heelisaa duqoon walaalkeed.
Walaalkeed.
Waa murtida halkudhegyaasha lasoo qabsado. Haddaan Salaan Carabi wax ka soo qaado, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray, waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiina xaashee nin libinkaa xistee xumihi waayaan.
Magliga xawlaga
Waa murtiyada lasoo qaadan karo, waayo dacaayaddu wuxuu la xoog yahay buu ku leeyahay waranka nafta kaa goynaya, midida nafta kaa goynaysa ayay dacaayaddu la xoog tahay lagu dacaayadeeya.
magliga kaa goynaysaa
Wuxuu kolkuu ka hadlayay inankii uu adeerka ahaa ee dacaayadeeyey.
Way tahay.
Haddaan soo qaato ina Nuur Fadal, ka laxiiba baan leeyahiye laabta xunshada ee waa waxa rag igu laacaya laxam dhaqaaqaaye, legninkii uu kariyey dishaa liiti doqoneed.
laxam dhaqaaqa
Waa murti maguurta ah. Legninkii uu kariyey dishaa liiti doqoneed.
Liidka
Waxa weeye halkudhegyada aan maalinkan maanta
maguuraanka
maguuraanka waxaa ka mid ah haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan.
dhaqashay mar bay kaa
Maalinkan maanta dhashaaday dishaa xaajadaa dhowrataa abid. Waxa weeye murtiyada halkudhegyada ahee maguuraanka.
guuraanka.
Waxaa ka mid a oo aanan garanaynin tiriyey hal nin 20 wiile iyo nimaan weli lamaanaanin 60 nimay u fooftay iyo nimaan weli nimaan leyli raranaynin, nina haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa adduun lumooye weeyaan.
layli karin adduun lumaya weeyaan.
Waa
Way tahay.
No
Soco soco soco.
halkudhegyada
what
Way fiican tahay, wad.
Faarax Nuur haddii aan soo qaato,
Way tahay.
qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaayo, booraan afkii booraan afkii laga qafilay oo qabarna hooseeyo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigana maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono.
Bunaafkii laga qafile qabaro hoose qoorta soo dhigan.
Waxaan haddaan soo qaato Cabdigahayr Oo had iyo goor halkudhegyadiisu iyo daandaansi badnaa.
Cabdigahayr. Hay.
Haddii laba qabiiloo simani qira heshiin weydo, qabku wuxuu hadhaa maalintii qola gumowda. Iyo ina Cumar Qaroonay adduunqaalo bixi waayey, gabaygaasna waa jecel. Haddaan soo qaato Cabdilaahi Suldaan oo aada halkudhegyadiisu badnaa, gabaygii ahaa "Dux malaha qabyaaladii waxay dumisa mooyaan."
Dugsi male qabyaalada.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan.
waxay dumisay
Iyo laba qabiil Laba qabiiloo uu ka mid yahay isagu, labadaa qabiiloo uu mid ka mid yahay oo dagaalamayay oo la eegaya inuu qoladooda la safto ayuu gabay ka tiri.
Timacde.
Waxaan ka hayaa "Garbaduub haddii loo xidho ood gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye."
Geesi noqon.
Nin walaalkii geed ugu jiraa ayuu gaadayaa, dee ma geesi muu noqon?
Geesi ma noqon.
Waa murti dhaxalgala wey.
Dhaxalgala oo run.
Ugaas Nuur haddaan soo qaato, Ugaas Nuur wuxuu ahaa ugaas buu ahaa, maxaan ku rahdaa, caanahoo la yaqaano gabaygiisa "Allahayow ninay daran maxaan daafta hoola sheexshay, ninay daaqsanayana
Maxaan daafta
Maxaan daafida?
Maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegaya xaajada maxaan ugu dulqaaday, oo xagga diblomaasiya iyo maxaan ku dhahaa tab iyo xeeladda ayuu ka hadlayay.
Isagoo
Haddii aan soo qaato ina Khalifindhoole oo gabay macaan tiriyey oo "Dal Dhameeya" la yidhaahdo, oo gabaygaas isaga oo ninkaasu cilmi aan lahayn adduunka oo dhan buu soo wada maray, adduunyadoo dhan, Yurub, Africa, Aasiya, meel walba ayuu soo maray, cilmina malaha. Ninkaa gabaygaa isaga ah ina Khalifindhoole la yidhaahdo ee tiriyey gabayga "Dal Dhaweeye" la yidhaahdo.
Dal Dhameeye.
Nin Dal Dhameeye, nin halkaa ka soo jeeda oo Qasan la yidhaahdo ayaa wax ka haya. Waxaan jecelahay inaad weydiisaa.
Way tahay, way tahay. Waxaa halkan nala fadhiya Muuse Maxamed Jaamac oo Qase ku magac dheer sidaad sheegtay. Qase, sida uu sheegay Macalin Gaxnuug, maxaad ka haysaa gabayga ninkaas?
Gabaygaa shan kastoo dee ahayd taariikh hore ahayd oo berigaa nasiib darrada suugaanta haysatay ahayd wax lagu qabta oo aan oo yaraa. Waa gabay muddo iminka dee 60 sanadood amba haddaanu kaba badan ka horreeyey weeyaan, ilaa 60 sanadood. Markaa dee bini aadamku intii waxay dee dadkii ka qabqabteen wixii iga soo gaadhay ayaan ka hayaa.
Wixii kaa soo gaadhay. Way tahay.
Markaa isagoo markaa Jigjiga jooga ayaa dagaalkii labaad ee adduunyadu bilaabmay.
Bilaabmay.
Markaa deedna Yurub buu gabayga ka soo bilaabay, meel walba wuu soo maro, nin baanu u soo socday inuu nin saaxiibkiiya inuu deedna ma garanaysaa ku yaro gujiyo gabayga. Marka Yurub buu deedna ninkaa uga soo bilaabay, deedna sidaa daraaddeed marka gabayga wuxuu ka bilaabay: duhur galayba baari sidii looga dalandoolay daandaansigii Holan, sidii dumarka loo laayay dambasiq, sidii looga dhigay degeladii Boolan, aniguba wanaag ugama dunida nuurow. Dalkeennii weshiisigu siduu ugu damaashaaday dadxunka iyo yowgii sidii looga darajeeyey, aniguba wanaag ugama dunida nuurow. Sidii doodigii inowgaas dowladdu u qaaday duufaanka kamaraa siduu ugu dabayrooray, isagaba tolkii waa u darsaday daafad soo waaye, aniguma wanaag ugama dunida nuurow.
Waa Cameroon buu ka hadlayaa hadda.
Oo ninkii ninba dee la qabtay bay ahayd. Markaa halkaasuu mariyo, markaa dibna waxau raacinayaa in ninkii kuu soo socday.
Way tahay.
Wuxuu yidhi: dayrtii kastaba Cali Mataan dadabgal weeyaan.
Dadabgal weeyaan.
Guur waa duqee ambase waa la iska daayaaye, siday dahaba uga caymaday ay daafda uga booday, aniguba wanaaguma dunida nuurow.
Haye.
Marka de gabayga intaasaan ka hayaa, laakiinse de gabay dheer buu ahaayoo.
Dunida nuuro bay ahayd.
Wax badan badan badan, gabay aad u fara badan weeye.
Gabay aad u fara badan buu Markaa dee ummaddii kolba deedna in yar bay ka haysaa.
In yar baabu ka hayaa. Nin baan ilowsanahaan idinku daraya.
Waxaan kusoo noqonaynaa.
Nin baan aad u ilowsanahay oon gabaygiisa aad iyo aad u jecelahay.
Way tahay.
Waa ninka Saahid la odhan jiray, Saahid Magan Bulxan miyuu ahaa?
Saahid Qamaan.
Saahid Nin gabaya macaan, nin aad u gabaya macaan buu ahaayoo ninka qaynuunka dadku uu ku kala socdo dhigay buu ahaa.
Qamaan.
Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusay mase inaanu nahay oo tulima meerto noo tahay.
Oy Weliba kaga meel.
Oon weliba kaga meelcaddahay miirsi diidani.
Masalaha ninkaan
Masalaha ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraadiyo.
Haddaan maanta ku martigeliyo aanad berritay martigelin, dee kuma aqaano. Haddaan ku salaamo aanad markayga i salaamayn, kuma aqaano. Haddaan ku taxgeliyo haddii aad i taxgelin weydo, kuma aqaano. Ninkaasu wuxuu dhigay.
Kolkaa dhinka aniga iga maarmi karaa.
Haddaad iga
Uma muraad yeesho.
Uma muraad yeesho.
maaranta, anna waan kaa maarmay weeye.
Anna haddaad iga maaranto, anna dee waan kaa maarmay wey.
Ha.
Waan kaa maarmay weye.
Ninkaasu wuxuu dhigay: miyir muslim kuma cabiidsamo, wallown madaxa kaa goyna, miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan.
Wax su'aal kuma muhiimtaan.
Iswaalka uma muhiimteen.
Ha, ninkaas aad baan saahid baa la odhan jiray oo aad baan xigmadiisa, nin reer Dhagax Buurana wuu ahaa.
Halkaa ninkaasi halkaa weliba wuxuu tirinaya nin ugaasahoo yaro kibray oo waxoogay doonaya inuu yaro cadaadiyo.
Ha ha
Ayuu sheegayuu lahaa warweya nin dharkayn mudmuday hoosna maray murux insha Allah
ha ha
Hay.
muggii weel ma dhaafay allo mooska yaan duminin.
allow muuska yaan jebin.
Yani dadka lama cidhiidhiyo, haddii kale dadka kugu qarxi maalin maalmaha ka mid
Ha,
Mooska jebinaya.
a mooska jebinayaan.
waaya
Hay wad.
Way tahay. Taasi waxay ahayd intaas. Waxaan kaga gudbaynaa wixii gabay dad kale ay leeyihiin ee saameeyey Macallin Gaaxnuug. Iminka waxaan u dhaafaynaa gabay wixii adigu aad tirisay iyo wixii murti adig kaa soo go'ay. Macallin Gaaxnuug, goormaad bilowday inaad adigu wax tiriso?
waayahay. Anigu anigii kuu soo sheego beyd beyd yaroo hore mooyaane iskumaan diin.
Hore mooyaane.
Waxaan qarxay 67-kii, habeen aad aan u xusuusnahay oo habeenada kale iga duwan, oo bishu ay ahayd bishii Ogos ut 67-kii.
Waa wixii ku qarxiyey waxaad sheegaysa.
Waxay qarxay fatihii ayaa habeen dayax madoobaada buu ahaa.
Haa, ku fatixiyey xilliga hore kulley waxbaad yar tirtirin.
Bishu 27 bay ahayd, bishii sideedaadna way ahayd 67-kii. Habeenkaa dayaxaa madoobaaday, habeen habeenada kale ka kulul buu ahaa, habeen cidhiidhi iyo isticmaarna haysta buu ahaa, habeen aanu wada cabursanahaanu wada cafuufanahay buu ahaa, habeen kulaylku aad moodo inuu kulaylku sidiisii horeba ka badan yahay buu ahaa. Ayaa dayax nagu madoobaaday.
Weliba.
Ha, annaga oo iska daa mudaharaad iyo maalinkan maanta banaanbax la sameeye ee xeer la soo rogay odhanaya habeenkii shantii meel wada joogta haddii la arko waa la qabanaya, ayaa dayaxu kolkuu madoobaaday, sida caadadaa waatan dhalinyartu intaysa soo urusta carruurta yari jalla jalaala yaa mawlaana nixna cabiidak yaa mawlaana, waa ilaahay baryaano afenitres bay soo mareen carruurtii anagoo taagan.
Jalla yaa Mawlaana. Ilaahay baryaya. Ha. Iyagoo le de ilaah addoomahaagii baan nahay.
Kolkaasaa annagoo cabudhnay oo wax aan neeftii inaanu iska sii dayno doonayna ayaa fakahaysba ka dhigto oo anigiyo mid kale oo anaga carruurtii iska raacay, jalla jalaala yaa mawlaana nixna cabiidak taasaan la guray. Kolkaasaan u dhex raaciyey durujaaga iyo yaa mawlaana dooryaanka baas yaa mawlaana adadaayine yaa mawlaana degdeg nooga qaad yaa mawlaana.
Hay.
Carruurtii baan xafidsiiyey.
Hay.
Dalka iyo dadkaba yaa mawlaana daacuunka galay yaa mawlaana adaa daayine yaa mawlaana naga mooraduud. Waxaasaan dee carruurtii baray. Waa kuwa carruurtii dee aanu dayaxii oo caddaaday xitaa aanu meel walba la soo maray.
Hay.
Maalin habeenkaa ayaa kolkaan gurigii imi ayaa wax gabay la yidhaahdaa igala.
Kuu kow noqday.
Ha, kow waaniga habeenkii un xusuustay beydkii ugu horreeyey, laba afartii beydee ugu horreeyey ayaan habeenkaas sameeyey un seexan waay. Beydadka aan sameeyeyna waxaa ka mid ah shanta beyd ee tudaca ugu horreeya ee aan gabayga ka mid ah, cunsur guuro la yidhaahdo.
Cunsur guuro.
Gabayga magaciisa Cusub Guuro u bixisay.
Cunsur guuraa la yidhaahdaayo waa belaayo soo noqotay oo waxa weeye waxaan joognaa uut 67-kii.
66.
Digoolna wuxuu yimi uut 66-kii. Kolkaa waxaan u qaatayba anigu sanad guuradii belaayada soo noqotay ayaan u qaatay oo wax alla waxaan dhacayaa iyo kulaylkan iyo diyaxmadoobaadkan iyo cirirkan iyo caadkan iyo ceeryaantana fuushay, waxaan oo dhammiba inay maalinkan maanta
Dayuxuna ka
Sanad guurihii tahay.
sanad guuradeedii tahay ayaan anigu gab u qaatay oo leeyahay waxaan waxa la leeyahay ka dagaalama. Soo maad garan?
Way tahay.
Kolkaa maansadu waa maansadaydii ugu horreysay, maxaan ku dhahaa, maansooyinka aan tiriyo ee halgan suugaaneedkaygiiya. Waxay ka hadlaysaa, waxay sheegaysaa dhibaatooyinkii Faransiisku dalka ku haystay ilaa intuu gumaysanayey, raafkii, dilkii, xadhiggii, mastaafurkii, maxaan ku dhahaa, cadaadiskii uu isticmaalku ummadda reer Jabuuti ayaa
Farudhex qaniinkii.
haye uu sheegayaa.
gabaygu turjumaya.
Haye, soo daa.
Waxa weeye: cunsur guuro cishadii gashaba noole waa u falag cidhiidhyoone, cunsur guuradiibaa ku madhan cidhifkan xeebeede, Dayaxaa xasuustay isku rogay waa digniin culuse, cuqubay mariikh iyo sidaan dirirka cawleed. Cirjiidh iyo dagaariyo laxii cirirkii saameeye, cadceeddaaba laga yaabayaa inay casaataaye. Maalmahan cakiran dhiiladaa samada ceegaagta, cimiladan kulkeed dhaaftay iyo caadka nagu meersan. Haddaan mala cabiro waa dulmiga cuurka noo sudhane, kumayaal carrada nuurayaa tegey Cismaanoowe. Waa markii waddanka laga yaacay ee dhalinyartii intii liiseega, dadkii inta badan aanu liiseega ku jirnay oo dhami ee wada yaaceen ee ka dhoofeen waddanka, bar la mastaafuriyey, bariskoodu tegeyba, Diri Dhaba loo qaxay, ee Soomaaliya loo qaxay, meel walba ummadda reer Jabuuti ka dhacday ayuu ka hadlaya.
Meel kasta loo qabo. Ay tahay.
Kumayaal carrada nuurayaa tegey Cismaanoowe. Oo gabayga waxa markaa taswiirtiisii aan hayaa gabaygii sayidka ahaa ee kuman kumanka ah ayaa markaa aan ka tixraacaya.
Ka tixraacaysa.
Kumayaal carrada nuurayaa tegey Cismaanowe, kuman ciiray, kumayaal la cudhay, kuman la cayntaarshay, kumayaal cagii laga jaray iyo kuman la caascaasay, kuman caariyuub lagu dilo haadku ku casheeyey, kumayaal cunaa lagaga xidho caynka iyo bayda, kuman caata luudoo cabsiyo cudur la weydoobay, kuman caalay, kumayaal cashiyey, kuman cadceed jiifta, kuman cadceed jiifa, kuman silaag cadibay oo casaha ciil la hoganayay, kuman caydha, kuman cayngaloo ciirsi gacal waayey, kuman coonsan, kumayaal casilan, kuman cataabaya, kuman cawlan, kuman ciid guriya, kuman caraabaya, kuman suuqa wada ceegan iyo kuman cabsoonaya, kuman dani cuslaysoo kufriga calafka tuugaaya, kuman cunuga, kuman caydiyo caasi ababaaya, kumayaal cimrigu reebay iyo kuman la caameeye. Waa ardaydii baan ka hadlaya.
Haa,
Iyo kuman culuun lama bare camal la'aan dhoofay iyo kuman caqligu doorsamoo waa la cararaya.
waa la cararaya,
Cadad ma laha geydhow khalqiga cawda loo jaraye, inta ceerigeennii rag kale nagu cashuuraayo, ceeshkaan cunaynaa dux iyo caafimaad ma lehe, gaal cudud isbiday baan dadnimo kugu cisaynayni, marunbayse ciiddiiyo dhirtani nooga ciildhicina, colaad ma u dareennaa, ilaah caadilaa jire.
cawda loo jaray.
Waraa ma ka kacnaayo
Aad iyo aad buu u murugo badan.
oo qiira qiira i gashay oo waan jibooday,
Waa juboota, waad qaraxday dhextaalkii haddaba
waan qaraxay.
Waad qarax.
dhextaalkii.
Waxa wuxuu ka mid yahay halgan suugaameedkaagi ee haa ilaa 20.
Halka sugaaneedkii gabaygii igu horreeyey oo ilaa labaatiniya, ilaa labaatiniya kuwii laygu xidhxidhayna waa ku jiraan. Wakti dambena laga yaaba haddaynu fursada isku halno.
Way tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkan Tixmaal ee maanta uu martida noogu yahay abwaankii weynaa ee dalka, Macalin Gaaxnuug. Macalin Gaaxnuug, waxaa suugaantaada ka mid ah suugaantaada ugu magac dartay Macno Male. Bal ka waran, waa tuducyo badan baa la yidhi.
Gabaygan macno male waa gabayaan mar hore tiriyey oo ka hadlaya 14 tuduc, oo tuduc waliba duluc gooniya ka hadlaya, ujeeddo gooniya ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa gabay ahaan gabaygu wuxuu yahay, diintuu ka hadlayaa, cudurkan waktigan la joogaa buu ka hadlayaa, sidaaga la yidhaahdo, musrifnimada iyo kharashkan badan buu ka hadlayaa ee bini'aadmigu gelayo.
Ama yes.
Goorma tirsana?
Waxaan tiriyey 73, 83-kii ilaa 84-kii.
83-kii.
Dhaqan guurkuu ka hadlayaa, qaxootinimaduu ka hadlayaa, dugsiyada barbaarinta qalaad buu ka hadlayaa, guurka badan buu ka hadlayaa, dadweynaha maxaan ku dhahaa dawooyinkan dumarku ismarinayaan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa hurda seexan waaga, ama sakhraan ha ahaado ama mirqaan ha ku soo jeedee.
Wixii doona kusoo jeediya.
Wuxuu ka hadlayaa hablaha iyo inamada yaryar, gaar ahaan
Hurda saxan waagaan cibaado ahayn ee wax kala ah.
wax kala hablahan yaryar iyo sindheertan yar, inamada iyo hablahan yaryar ee laysku fasaxay ee sindheerta ee suuqa isla marmaraya waanu isla baxnaale buu ka hadlayaa. Magaalo joogxumada ragga iyo dumarka uu ka hadlayaa. Ugu dambayn dhalinta maaxdumaysa iyo waalidka ugu wacan buu ka hadlaya. Kolkaa gabayga macno male baa la yidhahdaa, waan idiin bilaabi doonaa.
Macna male baa la way tahay.
Gabay muunadii waxaad horta igaga raali ahaataan, waa macalin Gaaxnuugoo daylka beelay. Kolkaa haddii aan haddaad ereyada fahmi weydaan,
Waxba male, waa la fahmaya, aad baa loo fahmaya.
ilkihiina lay samayn waayo maalinkan maanta cid tidhaahda u sameeyana waan waaye,
Ay soco,
Haye,
ay ay soco hadda.
bal igaga raali ahaada dee. Waa gabay muunadii waa murtiye meeris loo bogay.
imanka adiga.
Gabaygu waa sidii horeynu sheegnay, waa inuu murti iyo meeris ka hadhaa, halkudhig ka hadhaa.
Way tahay. Halku dhig ka hara.
Madadaaladihii waa maxkamad amase miisaani maamuus jabkii waa markuu marinka seegaaye macno mala tixdii laga mutaamuriyo waabay. Dee tix halkii manfac laga sugayey iyo halkudhegye laga sugayey iyo ina ummadda waxtarta laga sugayey, haddii gabaygii noqdo gabay la isku laayo ama laba qabiil ay isku madhaan ama maalinkan maanta cayahoo dee sugaantii ka baxsanba, dee gabaygaasu macno.
Male wey.
Macno male.
Asluubtii wuxuu dhimay. Horta bal wada tiri macnaha maan horta bal wada tiri gabayga oo dhan.
Anigoo aan tafsiilin gebigiisa.
Haa, haa, gabaygiisa.
Waaya. Mugdi iyo iftiin labada waa midunkan waan raac. Diin muunadeed waa jannada dawga loo maro. Intuu geeri moog yahay mudeec meel wax sii dhigaye macno male qiyaamaha qofkii faramadhnaada. Nafta muunadeed waa macsiga inay ka maagtaa. Mucuurta iifkaa soo baxdiyo muruga aasnayde wax ka mida xanuun meerayo madhiye uunkiiye waa cudur miciin iyo dawiyo maare loo heline waa cudur muraaqada galmada loo mashiiqsada ee macno male masiibiyo ninkii mawdkii iibsaday.
Waa sidaagii.
Matashade madluunka ma bixiyo maqor ciriiryoone lacag muunadeed waa intaad milayba haysaa. Lacag muunadeed waa intaad milayba haysaaye shanta maal adduunyaad haddii lagu muhiibsiiyo ood adigu maraboob ku tahay madax ma yeeshaane macno ma laha mushahaaradii qaad ku madhata. Dhaqankii masiixiga lamood muunadii nebiye martii dumarka qaatoo raggii meher xalaaleeye haweenkiina malkhabadii dhigoo muujo cawradae mudug iyo maqluub baa bedelay midabkii fiicnaaye macno ma laha naaskiiyo hablaha dhexirku muuqdaay. Wax la yidhi dhulkaagaad milgiyo muuq ku leedahay maamuus jabkaa waa martiye magan ku nooloowe maxastii rag wada dhoofiyey meel fog qabadsiiyey waxa maanta laga soo warramay waydin maqasheene macno male muraadkaad xurmiyo magac ku weydaay. Af kastaba afkaagaa ka mudan maaxna loo qiraye manka hooyadaa lagu korshaa muujo caydiye sabi magane maaseerar caadi looxu marinayso waa maqalni lihidaayiciyo muruga yaabkeede macno male macoydii ilmaha looga marsaday. Afartaa murtibe waa murtiye meel ma qabansiiyey afar kalena waa mawsinkay muhatay laabtaydu. Minyaradu minweynada waxay uga macaanaatay ee mudan haween looga tegay mala rag weeyaane nin Maraykan xaaskii u diray gaadhin lagu meershay ood meherka ceebeed mid kale ugu manxiisayso wax la yidhi qarsoodiga mashxarad maalmashaxartaanye macno male mareytada marcurad lagama jiirtaa. Masnaciyo ilbaxu waa cusubi loo muraad qabo ha yeeshee mardhoof baa ku lumay amase maangaabe kuwa geed ismariyey jidhkiiyo doorshay midabkooda ee dhabanka maalaydaadiiyo maal ku wada yeeshay wax la yidhi balaayaa ku maran wax la yidhi balaayaa ku mudan loo mashiiqsaday ee macno ma laha meesiga fardood baqal ismoodaay. Wax mid quursan ayaa mid kale dhuunta mariya sida malabka doocaan dhanyada lagu madiixayo waa waxa raggii wada makale miiganaan jiraye muunida nin hoydoo hurdada xalay ka maagaayey isagana balaayaa ku maran loo mashiiqsaday ee macno male maseexdii iyo ninkii meel xun laasimeeyey. Muggii cunuga dhaafaa sidii mawdka kuu yimiye dhoorey martii laga faliyo kura yaroo moolan oo madax bannaan oon la tabin maalma iyo wiigag oo sida mubaashiga caddaan muxubadheelaya iyagana balaayaa ku maran loo mashiiqsaday ee macna male mirtaa dhexee carruur dibadda meertaaye. Mukur lagama waayiyo haween xeelma keekiye murantida carruurtay dhashiiyo diiday minankeeda ee meelay eediya ku maqan diric macdaar yaalla ama madax huruudi iyo xinna le moos la kada loobta iyadana balaayaa ku maran loo mashiiqsaday ee macna ma laha madi tooje iyo naag masayr xumiye. Maskaxdii cilladii buuxisaa, maskaxdii cilladii buuxisaa way ismoogtahay nin weyn oo mirqaanja qabsadoo macawistii gaabshay oo sida mardaad xaafadeed meel cidla'a taagan oo tii hortiisaa martaba daba mushaaxaya isagana balaayaa ku mudan loo mashiiqsaday ee macna male malooliga suqduud moodhartu iyaay tadahay
La la wala.
Hay, soco
Hay.
meel
soco soco soco.
Hay.
nin mirqaan ku guursaday mas-uul haw malaynine haddaan qoysku maynuun lahayn maangad ka aroorsha macna male masruufiya mariin loo mitimiyaaye ilmihii magaalada ku koray mawjad kuwaas qooye ari wow macaac geelna wow lo iyo mooyaane lama barin afkiisii mudnaa wax uga miideeyo wax la baray mid lagu miigtay iyo mood shisheeyaa lama barin jiskuu kuu marshaa macallin diinkiiye wax la baray muxuu meetarkii maanta kuu dhigaye lama barin degmada Muuse Cali meeshuu kaga yaale wax la baray fujiya Montblanc mililkii saaraaye lama barin misiigii dalkii iyo mahadhadiisii wax la baray Bob iyo Marlin iyo hees Maraykana eh lama barin dagaal waa mugdi iyo meyd la sii sidee wax la baray masiibada dhacdaa waa wax kaa maqane lama barin mareegtii anshaxa maalin waaxidee wax la baray adoo madax bannaan suuqa mulacyeeye adduunyadan sidii miig la gaday miilka ku ordaysa ee muhindiskeedii magnuun lagu mataalayo waa waxaa magoolkii qayiray magaca weynaaye manka dagan dhammaan waalidkii wuu mashiiqsaday inta ubadka miidaamisay moogan baa badane Kadib maalin oo idil intaan maal jin celinayno, inta aan marduuf qaada iyo miirow faganayno, macnaliyi habeenkii intaan muran ku soo jeedno, intay lababa miiskii fakriga turub magaynayso ee aan far baan maydhayaa mudan ya xaalkeenu ayaa ubixi meeraysi iyo meehanow dilaye.
Hay. Haye. Miilka ku hurdaysa. Dilaye.
Innagaa muskeenii gabniyo maati jaahile ee maxaa dhalinta loo maagayaa? Looma meeldayin.
Maxaa dhalinta loo maagaya?
Looma meeldayin.
Loo meel.
Waxbaba Maba laha qalad.
Qaladka male carruurta.
Qaladkanaynu carruurtu saarayno lena waxay u soo hoyan waaye.
Usoo hoyan waaye.
Aabihii hooye, aabihii baa ugu wacan gaar ahaan ee mas'uulka ah. Turub buu ciyaaraya, qaad buu cunaya, wuu ka maqan yahay, intuu la joogaaba way yar tahay. Maxaa kolkaa mas'uuliyadda ilmihii maxaa loo saaraya? Mas'uuliyad ma qaadi karay.
Way tahay. Iminkii haatan bal waxaan iminka ku noqonaynaa Muuse Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Qase, oo inkastoon markii hore idiin sheegin ka mid ah hal abuurada cusub. Muuse, bal waxaad noo tirisay, adigu weli wax ma tirisay?
Haa, waxoogaa baan tiriyey.
Way tahay.
Markaa shankastoona dee programka maanta ku jirin, gabay baan idiin tirin.
Way tahay.
Gabaygaasi
Waxaad tirisay, waxaad abuurtay wax ka mid ah.
Haa, markaa gabaygaasi magacaygu ka hadlaya.
Magacaaga Qase.
Haa. Markaa magacaasoo dee dhibaato aduu igala yara kulantay yaraantii ilaa weynidiiba. Markaa Gurguureed buu aniga magacu iigu baxay, Qase. Gurguureed markaan carruurta ugu qalqaali badan yahay ilaa 2 jirka ay wax walba jiidhaan ayaa la ii bixiyey. Markaa islaaniyeedaabaa ii bixisay. Markaa dee iyadu dee si kasta markii dhibaatadaan u geystaha iga bixisee, dadkiina deedna maxkamadda may saarin oo may odhan wuu yar yahay iyo wuu wen yahay toona, way dadkuna way raaciyeen.
Halkaa magacii lagaaga Lagaa raaciyey.
Haa. Markaa rajo waxaan ku qabay, ma garanaysaa, markaad waayeshaa malaha lagaa dayn. Waxaa dhacday in deedna maalintaan guursanayay aan qaan gaadhay in la yidhi ha laga daayo, oo aqalkii markii la iskugu yimid dee aqalkii la tegin kale ayaa nin iyo oday adeer ahaa deedna yidhi ninkan Muuse Maxamed baa la yidhaha, maanta laga bilaabo waa magacii aabbiyi hooyadii u bixiyeen, Qase laguma odhan karo. Halkii baa lagu duceeyey. Markaan waxoogaa joognay ee halkii laga tegey aqalkii kalea la tegey, markii la odhan lahaa uu odhan lahaa hebel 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 ayo hebel baan ugu doonaynaa, ayuunbaa magacaygii samaawaadka laga geeyey. Magacii xafidsanaa imika Muusihii unbaa samaawaadka laga geeyey odaygii oo adeerkay. Markaasuu deedna nin oday kaloo garab fadhiyey buu ku yidhi, waryaa Daahir Nuur, hee, Allah u naxariistana imika wada dhinteene, ayuu deedna ku yidhi war Qase magaciisa kale kuma aha. Markaasaa halkii deedna ayaa qoladii deedna tiri isagaba nagu siiya, waanay yaro garanayeen, ma garanaysaa. Markaa deedna maalintaasaan ogaaday horta inaan magacii layga daynin haddaan ka dagaalamay iyo haddaan ka cadhooday iyo haddii kaleba, markaa inaan magacaa boodhka ka tumo oo aan isaga iska qaato, bulshadana hanaan isku diidin Ayaa ila gudboonaatay.
Unbaa kula gudboonaa.
Waxaad tidhi.
Markaa maalintaasaan deedna idhi wax markii la qaadaba meel baa qodmayso, ceel baa qardumayo, qisaa soo baxayse, qalalaase waa dhacay haddii laygu qoonsaday. Aseen qalad yar ku lahaa duq baan beri qalqaaliga qaxarkii carruurnimo qabqabtii la jidha quuday bislaysoo qolfadaha ku jira iyo qolqol xeedho tiliyo qoosh baan ka daadshay, iyaduna ka qabad iyo qayladii haweenka ayay qarqarsiga la boodoo qabyo tiil dhabteediiyo inkalaa ka qubatay. Hadal qiimo weyn bay qiiradu ka keento, qumanay u jeeddee qasa iigu yeedhay.
Qumanay ujeedaa tiri.
Haa, ee qasa iigu yeedhay. Qaangaadhna ma ahayn markuu dhacay khasaaruhu, magacuna i qaabilay. Qarni rubicii baan siday, ka kaleed qorshaysaanima qaban karaayo, ku kastoo ka qurux badan wiigala qabanya, cidna kuma qabsani karo.
Cidna kuma qabsani karaa tiri.
Haa.
Hadda kadib waan
Hadda kadib waad
Haa, oodaan ka qaaday.
Way tahay.
Waa sax.
Mahadsanid.
Haye. So macalinka u wadaa.
Macalin Gaxnuug, ma Xasan Cilmiyaad ka weydiinay inaad wixii uu tiriyey.
Maya Gaxnuug wataa. Ha, Xasan, haddii aynu Xasan dee wax badan buu tiriyey, waanu inoogu qoran yahay programka Haddii la laakiin bal wax yar oo shinnidii iyo malabkii, Xasan, bal in yar halkaa hadda noogu biiraadna.
Isaga abwaan.
Heestan waxaa la yidhaha magaceeda Shinnidu Malab Bay Gurtaa. Waxay soo baxday 74-kii oo aan moodnay halgankii ummadda gobolnimadoonku inuu galay meel yaroo cidhiidhiya. Kolkii dambe riwaayadihii dambean dhignay ee xorriyatul qowlka kulan helnay, riwaayadii aan dhigaynay ayay ka qayb gashay ku jirtay. Waxaan eegay sheekadii gobonimadoonka oo aad moodday in caad sii gelayso, laakiin waxbaa maqnaayoo Ilaahay ogaa, anu waxba maan ogeyn.
Dhawaaq sheed laga maqliyo shanqadhi meel aani jirin, shib iyo caymaha shakilan, dugaagu dhulkuu ku shiro, adoo shibiq oodan galay, shabeel dhalay oo shanqaday, hadduu shaqalka iska rogo, intuu sharabaha dharqado, dagaal kuu soo shirrabo, alluhu waa kaa shilaa, fallaarshimay dhacdaa. Haddaan shirixyadu ku goyn, shanshada waa laga kabmaa. Balaayada shuurisiyo shaqaaqa adoon filayn, shani weysdooriyaa. Wuxuu moodayay gumaysigu wakhtigaa inuu toddobada dhul ka u hooseeya geeyey ummaddii gumaynimadoonkii. Dhowr goorna way dhacday arrintaas oo meel kale uma ka soo baxnay haddana.
Way tahay.
Balaayada shuurisiyo shaqaaqa adoon filayn, shani weysdooriyaa. Shinnidu malab bay gurtaa, shilaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalayta wixii qabsaday dhibtii ma shuhaysatee, berrina way shaqo tagtaa.
Halkan bay ka wadaa.
Bay ka wadaa. Inay sheekadu run tahay, dantaan shiilaashidaa, shaxdaan meel sii degaa, ilmahan baan shaydhiyaa, shakaalkaa laga rogaa, markaa way shagax tiraa, cirkay ku shareertaa. Quraanjadu shawr la'aan waddada ma shumaaxisee, shidiya ficil bay qabtaa, shucuur bay weheshataa. Shimbiro kaakacay habeen, haddaba yaa sheegi kara shirkiya waayaha qabsaday? Nin weyne hadduu shikiyo maxaa lagu shaafiyaa?
Waxbaa lagu shaafeeya.
Waxaa kaloo jirta tix yaroo gaaban oo aan kaga hadlay abwaankii hore iyo ka maanta.
Way tahay.
Sida roob dhijaamali soo dhawangediyayo, raw dhereg ma qariye, markuu dhamay xareeddii dhaantada la sara kacay. Kolka dhijaamaha biyuhu galaan, habeenkaaba raw wuu heesaa, hees dheer buu qaadaa.
Aha.
Kioo shalay meeluu jiray aan war loo haynin iyuu dee habeenkaa dee hadlaa, aad u hadlaa.
Halkaas ka wadaa.
Dhaantada la sara kacay. Dhugantee abwaanow, dhawdii raggii hore iyo tani isdhaaliday isku soo dhoweeyo, baldhegeyso labadaba. Inkastoo dharaaruhu kala dheeri iyo faan isla daba dhaxaayaan, inkastoo dhawaaqii dhutinaayo keligii misig lagu dhaqdhaaqay uu dhegta raaxo ugu dhaco, maanse dharkii iyo dheehayma saaro waa laga dhabaandhabay.
Waa laga dhaxandhigay.
Waxaa dilay dhaqaaq barad dheeldheeliyaayo dhabqinaya sheekada. Waxaa dilay dhandhamaraac dhagarqabe afmiishaar dhaabaha u yaaliyo dhabbadii ka leexsho si uu dheef yar u helo ku dhadhaaray meel baas. Ma jirin kaasi waagii hore, iminkuu jiraa.
Waa run.
Wad.
Waxaa dilay hal dhaanwade iyo dhagax la tuuroo suugaanta dhaawaca, ninbaa hees sameeyey oo abwaan baana yidhi. Waxaa dilay dhambaalada iska daba dhacaayee dhafandhaafka loo wado, caashaqa dhantaalka ah iyo sacab dhagoolaha, baaqaan dhaliiliyo dhiilada qudheedii. Haa, kuwaani dhigayee warku naga dhexeeyo, baaqaan dhaliiliyo dhiilada qudheedii soo dhigay hortiinne, idinkuna dhammaystira ama beenta iga dhaba. Wataa taasina.
Iyagaad u dhiibtay.
Iyagaad u dhiibtay.
Iyagaad u dhiibtay.
Haye.
Way tahay. Intaan kaga soo gudubno Xasan Cilmi oo isagu aad ku wada taqaanaan heesaha faraha badan ee ka baxa idaacadda, gabayada faraha badan ee ka baxa.
Waxaa Xasan Cilmi waxaan odhan lahaa intan ugu dambaysa, dee abwaanada soo koraya in la caburiyo maaha, in la dhiirigeliye wey.
Ha, in la dhiirigeliya. Way
Hadduu beyd keliya leeyahay, hadduu hees keliya leeyahay, dhalintii inaynu caburino maahe, inaynu dhiirino, aynu u kordhino, aynu taageerno, aynu garab iyo gaashaanba siin.
ha
Aduu waa ka farsamada xun baa la sheegayaa.
Iyadoo taasi aan
Adigu waxaa la diidayaa qafarxumada, waxaa la diidayaa ee qofkii dariiq wanaagsan haystaa wax gacanta qabta ma waayo.
Afalxumada weeyaan. Waaya.
way qaybta u dambaysa ee barnaamijkan Tixmaal ee maanta uu martida noogu yahay Maxamed Jaamac Cabdi Macalin Gaaxnuug, waxaa ugu dambaynta aan jecelahay bal inuu noo mariyo gabayga
Haye.
Codsi.
magaciisa la yidhaahdo Codsi Dhallin iyo Dhalinyaro. Gabaygaasi oo aad sida noogu sheegtay ah ka mida gabayada aadka qaaliga kugu ah.
Waa oo jiiftana ah.
Waa maanso jiifta ah oo waxaa jirtay beri aan qaadka iska daayay.
Way
Waa 80-adii, 82-kii, 81-kii. Waan is idhi badda tag, baddii baan arkay oo baddaas yeestaan sidhi tag, oo carruur iyo dumarunbaa ku dabaalnay. Waan ka tegay oo taayaro baan tegay oo sidii sileeg. Anigoo yaaban oo meel alla meelaan raaco iyo dadaan raaco garan waayey, meelaan tago ayaan haddana is idhi bal kubadaha la gelgelayo, kubadaha iska gal. Kubadii baan galay oo kubadihii oo dhalinyartii tiimamkii wada ciyaarayay, kooxihii is wada laynayaan oo albiitarkii la feerayo oo quub iyo qayla meesha ka jirto. Yaabaa anigoo waxaasoo dhan la yaaban baan hadda ayaa waxaa yimi koox ka socota Itoobiya.
Kooxdii Etoobiya haddana dadkii wada raacsay inuu saxabatumaya maaha. Koox Soomaaliya ka timi baa jirtay oo haddana la wada raacay oo dadkii u saxabatumay.
U sacbato oo aan kooxdoodii u sacbeyn.
Ummaddii reer Ummaddii reer Jabuutiba waxaan ka waayay waddaninimadii iyo dareenkii wadaninimo ayaan ka waayay. Kolkaa maansadan codsi la yidhaahdo dhalinyartaan la hadlay iyo ciyaarahan la hadlay.
Dhalinyartada.
Ciyaaruhu waxay yihiin baan sheegaya.
Hay.
Ma ciyaartooygana waan la hadlaya, kuwan islaylaynaya ee na gooni gooni baan ula hadlaya, kuwa limintu raacda gooni baan uga hadlayaa, kuwa maxaan ku rahdaa waridu raacda gooni baan ula hadlayaa, dhammaanna waan la wada hadlayaa.
Aye.
Xeerka ciyaarahana waan sheegay.
Aye.
Waxay tiri maansadu: waxaan caafimaad iyo cimri dherer ka qaadnaa ee caajiskii iyo caatada jidhkeena iyo cudurrada badh naga jaraa, caqliguna ku dararaa. Dadoo waa ciyaaraha casrigeennan maanta a dhasha lagu canqariyee, cududaha gacmaha iyo muruqyada calooshiyo boodiyaha cudoon iyo cagta orodka loo bogay layskama curyaanshee, curashada barbaarta iyo cugtanada ka qayb gala. Cusubigan lasaanyadii waxaa loo cawaansaday ina curubtu dhaayiyo carbis iyo isbarashiyo cilmi kala baxaan oo lagu wada cawaystee. Ciyaartooyga oo idil waxaa laga codsanayaa idinkoo cashiirada ceelmida ka dhaansada, cuudkuna isugu jiro sidii duul cadaawo ah layskuma colaasiye, cuqaashiina sare iyo garsooradaha caayana. Ciyaartiinu sharaf iyo cisi waxay ku leedahay idinkoon cadhoon oo ka ilaasha curufkee, dadka tii cajabisay la caleema saariya ha ahaato caafiya. Candha adhi masooriya, caragsigu maguulba, coon iyo canaad iyo nin cabanimo ciidma, xeegadu col iyo guluf kuma caanamaashay ciyaar weli asluubteed.
Ciyaar walba.
Curadada gadoodiya curarka xafiiltama cadli kala qabtaa jira. Qofka camal xumaaday cilinkiisa tooshkaa cidi saari weydee cidhif male edaabtii dembi baa cuskanayee labadii isku ciirtee curcuradu isjiidhaan, cafku wou bannaanya cawaraad xanaaq iyo cusufaaddu waa gudub.
Waa godob.
Colka liimintu raacdana waxaa laga codsanayaa haddaad caawa raysaan berri caynka ee noqon cidi kama war haysee, guushaad cambarisaan caynaanka haysto, cirjiidhaha adduunkee magacoodu caan baxay ku cibaaro qaato, ciiddaad ka boodaan carro kale markay tahay, calankiina ciiltira idinkoo cumaamadan oo aan cabsoonayn, cududiisa muujooyaan laydin ceebayn. Waa qolada badisa ee dee dibadaha u baxaya ee istidhi dalkaagii baad ka soo badisay ee dee dibadays arkayaan iyo dowlada kale.
Qolada badisa la hadasho. Haa, iyaan layna ceebay.
Yaan laydi ceebayn.
Colka wadhidu raacdana waxaa laga codsanayaa rag hadduu cargaatamo cawad iyo nasiibkii ciidunbaa la hoyatee, tala cayn wareegtiyo goolkaad cuyubiseen layskuma canaantee, nin waa kii cad goostay inuu soo rogaal celin ku calooladkaadee, dhirtu caanamaal qura kuma soo cagaartee, cashadii la joogaba carcartiina badiyo carbis iyo dadaal iyo cug baa laysku dhaafay, idinkoo u ciil qaba soo gala ciyaaraha.
Ha xanaaqin oo isdirina dhexdiina oo wax dilin.
Ha, waa kuwii laga adkaaday.
Daawatadiina kolkaasaan la hadlay.
Aye.
Kuwii wax daawanaya.
Aye.
Daawatadii ee dee u tumaysay dadka dowladaha kale ee maxaan ku rahdaa inoo yimee martida inoo ah,
Haa, waxaan weli dunida keena ka dhicin.
Aye.
waxaan ka dhicinba kuwaasna dee waan la hadlayaa oo waan
Aye.
Hay hay.
canaananayaa.
Oo tiri.
Colka daawanayana waxaa laga codsanayaa cutubyadan iswaajahay marna waxay isku dirayaan labadii walaala, labadii carruur ahaa ee wada ciyaarayay, marna qolooyin kalaabay u tumayaan.
Haa, wada ciyaaraya kalayba u
Anigii baaba yaabay. Colka daawanayana waxaa laga codsanayaa cutubyadan iswaajahay curubtii dalkeennii iyo cusubkeennii weeye, ciriq rag isku laayo iyo cuqdad laguma beeree, madashoo tin iyo cidhib ceegaaga aadmigu, madashoo tin iyo cidhib ceegaaga aadmigu oo cayladii iyo cid kaloo inoo timi loo wada casuun yahay, cadba waa cadkiisa caadadu waxay tahay sacabkiiyo carooggaa xulkutoosyadiinnii lagu caawiyaayo niyaddooda curisee, cindigiina geliyo sinjigiina ceebtiyo cadanyada ka dhowroo ciyaaraha asluub iyo camal sami ku daawada. Maansadaasuna
Waa sidaasaad iyadna ciyaaraha iyo ninka ciyaaraba aad ku jirto iyo dadka daawanayaba.
aan ku haahe.
Way tahay. Iyada oo aan filayo inuu waqtigu hadda kadib inagu samaynin in aan barnaamijkii Tixmaal halkaasi ka sii wadno. Macalin Gaxnuug, intaa kuma dhamayn karno. Ma waxaad jeceshahay inaad ku darto barnaamijkii gabaygii ahaa Dhabaq?
Miyaa waktigu inagu sameeyaa gabaygii? Maya, buurteennii
Ha, gooha.
Ha, buurta waa arda waa kaa buurtii Gooha.
Gooha Cabdikooba.
oo aan anigu la baxay ku ah.
Haye.
Way tahay.
Buurtan Ardalkooba waxay qaraxday bishii 11aad 78kii. Waxaa iskugu yimi magaaladan Jabuuti 40 culimo oo ka socda 40 dowladood ayaa halkan iskugu yimi oo cilmi baadhis ka soo samaynaya.
Si loo eego, cilmi baadhis ka sameynaya halkaas.
Way qaraxday buurtii aynu naqiinaya Ardalkobe, intii horaa burburtay. Waxay culimmadii soo saartay inay kala durkisay Afrika iyo Aasiya 2 mitir.
Halkii ay sanadkii ka kala durki jireen 2 sentimitir ayay iyadu mar keliya markii ay qaraxday kala durkisay 78-kii 2 mitir ee labada qaaradood kala durkisay, oo 100 sannadood intay kala durkin ahaayeen bay mar keliya kala durkisay.
markii ay qaraxday, 78.
Waxaan tegay anigu iyadoo bil qaraxsanayd, macallimiin baan raacay oo gaala ah oon halkaa wada tagnay oon soo daawanaynay oo waktigii noelka aanu ku jirnay, fasaxii noelka. Kolkaa gabay baan ka tiri. Gabaygaa waxaan ula baxay anigu magaca Goohaan ula baxay.
Buurtii Goohaan u bixisay.
Buurta Goohaan u bixiyay. Gabaygaana waxaan ku halqabsanayay Gadhle.
Ibrahim Gadhle.
Ibraahim Gadhle.
Waay.
Gadhlow, gabaygu waa iga murtiye garasho nuurkeedi, buurahan la ganay ee dhulkani guudka laga saaray ee lagu gardaajiyey salka iyo gedafka loo joojiyey, waxaa goobta loo dhigay ninkii maamiyaa garane, giftinada badday kula jiraan gaadhna ka hayaane, ha yeeshee gabood loo xushiiyo goodi kala roone, ardalkuba gariir iyo haddaad guuxba dimin weydi.
Iyadaad la hadlaysa.
Iyadii baan kolkaa la hadlay. Ardalkooba gariir iyo haddaad guuxba damin weydi, oo ay guntiiyo baarka sare gubatay laabtaadii, oo dhuuxa gaamuray goshiiyo garabka kaa yaacay, oo aad gandoodo abguri guuna lagu moodo, oo aad gandoodo abguri guuna lagu moodo, gumays la eediyo guftaley gooman baa tahay, goda iyo mabloo kula sinaa gaadha heegadee, labadaba gunnaa lagu qabaa mana gadoodaani, waxa kaa gantoobee filkaa adiga kaa gaabshay ee kaa gabaanaday dhirtii waa ganaax culuse, gafkii aad samaysiiyo nafsiga aad gashaa badane,
Damin weydi. Eegada. Mana gadoodaan. Kaagaas. Garaaco. Ay.
gafkii aad samaysiiyo nafsiga aad gashaa badane, dhulka sii nabaad guuraya geed hadh laga waaye, adig iyo galoof kula midaa loogu dawgalaye, guyaal iyo guyaal badan degmada rabma gobolayne, daruurihii ma guulaamiyaan labada gooroode, galii biyaha laga dhaansan jiray waa gawaan madhane, durduradii hore ee uga gudheen godankan xeebeede, galool iyo gobkii kama baxaan duuxadii gubane, gabxa saawasaawiyo gumburo cer gebiyo ceegaaga, gabxa saawasaawiyo gumburo gebiyo ceegaaga, waa waxa gabneeya cirkuba nooga gaagaxaye, geel iyo loobaan dhaqan jirniyo gaabanow adhiye, ha yeeshee gariir baa tiri iyo gaajiye iyo oone, gooba cad ugaadhii degnayd waa wax soo gudhaye, gudur iyo casi waxa ku nool goodir joogsadee, shimbirihii gabaabsay yihiin gooshkan maanta ae, galaydhkii aduu kaa cabsaday goodka layn jiray.
Yahay.
U yaacay.
Haa, dugaaggii geyiga buuxi jiray goosan baa hadhaye, gucumaalo aar iyo shabeel guuro waa hore, guduudanaha joogiyo gollidu tire ma gaadhaane, galbeed iyo baraa looga qaxay geleliftaadii, gig markaad tidhaahdaa ratigu gibisha tuuraaye, shalay goojadaadii arliga gaandhan baa dumaye, geeskaa Afriigiyo Asii labada gaafoodba taxan iyo gacmay kala durkeen maalin gelinkeedii, adigiyo kuwaa goofka dhigay gadis ma dhaantaane, gaagaabsataa iyo dunida gebagabaysaaba marunbay gantaashaad ridaa gawsabeel noqona, balgarwaaqso goohay kolbaa taadaba u gooyebaan mar baad abaadi doontaa.
Gabagabaysa.
Waxaad yara xasuusisay gabaygaa, waxaad muddaa inuu ku samey gabaygii Guguliyo haddaad guga weyso Ismaaciil Mire.
Guuguulihii Ismaaciil Mire aad iyo aad waa gabayga xusuusiyaba wey aan ka tixraaca
Ha, oogaasi hadaad ka tixraacda Guguliyo, haddaad guga weyeyso ood muddo kelida
Oo Ismaaciil Mire muxuu yidhaahay?
inuu gubayo jiilaalku.
abaar gaag mareebaa dhacdiyo gaatimo kale.
Gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabatahay gumaysi robana waranku gaadhsiiyo. Gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabatahay gumays ciroobaan ahe waranku gaadhsiiyo geelii adduunka u adkaa gobolanaafoo golihii ka kici waa raggii gaydhahayn jiray.
Waranku
Golihii ka kici waa raggii gaydhahayn jire, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadii, quruumaadkan wada gaadhsan baa baalka kaa guriye, gaagaabso amuyaan gaadh lagaa qaban.
Laga dhahan jiray.
Yaan gaar lagaa qaban.
Gaar gaar lagaa qabo.
Guguuluu la hadlayo shimbirtii ayuu la hadlayo, abaar bay haydo warba adigaaba iska daayo naflihii wax kale kolkaan cuno aan weyne adaaban kugu soo socda halkanaad guuda ka haysaa.
Guguulu la hadlayay. Adaaba lagu gonayaa.
Geyigii arlada joogi jiray.
Kolkaa tan kale maaragtay buurtana kulley waan soo dhamaynayna. Waxa weeye buurtu waxa la yidhi fulkaanahani wuxuu wataa gaas badan ayuu wataa baa la yidhi. Naqaskaa badani waxaa ku jira nitrogenka. Waxaa adduunyada haddayna bahalaani qarxaynba yaa laguma noolaadeen, oo nitrogenkan dhirtaa ku nool, kolka dambe dadkaa cuna. Kolkaa waxa weya buurta de faa'iidadana way qarax faa'iidana u leeyahay, wax kastoo ilahay way leedahay.
Faa'iidadaana way leedahay, laakiin maalinkan maanta kolkay dadkii iyo dunyadiiba xaaqdo,
Markii
Aduu haa, waa dhinac kale.
soo maad garan buuraha qarxa Fujiyama ka soo qaad beriga qarxday iyo buura maxaan ku dhahdaa dee ku yaala badweynta Hindiyan Oceanka, dee waxa ku dhintay waynu garanaynaa, dad waxay ku dhintay.
Ha, waa dhib weeye.
Kolkaa.
Tanna waa faa'iidooda adduunyadu, waa dhimashada iyo nolosha way iskarab socdaan.
waa iska rabsadaa.
Hay maxay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Tixmaal oo maanta martida koowaad noogu ahaa Macalin Gaariye, iyadoo Macalin Gaaxnuug, iyadoo oo Macalin Gaaxnuug murtidiisa intaas aan kusoo koobi doonin oo barnaamijyo kalena kolley aan isku iman doono. Tan iyo intaan dib u kulmi doono ee aan ku kulmi doono barnaamijkan Tixmaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanti.